Ninkan aad arkaysaan waa madaxweynaha ugu da'da yar Afrika. 30 sano madaxda Soomaaliyeed wax ay ku qaban waayeen ayuu 2 sano keliya ku qabtay. Ninkan dhallinyarada waxaa lagu magacaabaa Ibrahim Traore. Wuxuu caan ka noqday 2dii sano ee ugu dambeeyay adduunka iyo Afrikaba. Waa madaxweynaha Burkina Faso. Ninkan dhallinyarada ah taariikhdiisa kooban ee 2 sano jirsatay waa mid cajiib ah. Ninkan afgembi ayuu ku qabsaday 2022kii Sebtembar wadanka Burkina Faso. Taariikh cajiiba ayuu halkaasi ka dhigay, tusaalena u noqon karta madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee adduunka iyo Afrikaba. Ninkan dhallinyarada ah gebigiisba waxa uu jiraa 37 sano. 70 jiro iyo 60 jiro iyo 40 jiro iyo 50 jiro waxa ay qaban waayeen ayuuna ninkani qabtay. Waxba yaan war kugu daaline, waxa uu afgembi kula wareegay 2022kii wadankiisa. Waxaa ka horreeyey mas-uul kale, madaxweyne kale iyo madax kale oo badan ayaa ka horreysay. Waxaa wadankaasi gumaysan jiray Faransiiska, waxa uuna ka guran jiray macdanta dahabka, uraniumta iyo wax kasta oo halkaas wadankaasi ku jira ayuu ka guran jiray. Shirkado shisheeye ayaana iska daldalan jiray. Arrintaasi waxa ahayd marka arrin aad iyo aad u xanuujisay dadka miirka leh ee reer Burkina Faso. Waxaana jiray madaxda halkaasi ka arrimisa waxay ahayn kuwo ay gumaystuhu keenaan. Madaxweynihii isaga ka horreeyey laftigiisu waxa uu ku qabsaday afgembi, iyada oo markaa madaxweynihii kasii horreeyey la dhaliilsanaa. Madaxweynahan hadda ugu da'da yar waxa uu ka mid ahaa madaxweynaha uu isagu ka ridan doono xilka dadkii kaalmeynayay si wadanka isbedel fiican uga dhaco. Markii uu madaxweynihii kale u imaaday, waxa uuba raacay tabtii iyo wadadii kuwii hore. Isagana halkaa ayuu ka carooday. 2022kii Sebtembar ayuu ugu dambeyntii isaguna afgembi kula wareegay. Kadib maxaa dhacay marka? Wuxuu amar ku siiyey Faransiiskii joogay Burkina Faso iyo sidoo kale shirkadihii kale iyo kambaniyadii kale ee adduunka daafihiisa ka kala joogay ee macdanta iska guran jiray in ay uga baxaan muddo kooban wadankaas. Waxa uu amar ku siiyey in ay ka baxaan. Waxa uu ka saaray Faransiiskii iyo xulafadiisii oo dhan. Xulafo kale ayuu samaystay. Ninkan dhallinyarada ah halkaa marka uu joogo horumar ayuu usoo jeestay. Wadankani waxa uu ka mid yahay wadamada dahabka ugu badan laga qodo, diamondka iyo dahabka iyo uraniumta ugu badan wadamada laga qodo ayuu ka mid yahay Afrika marka la joogo. Dadkiisii shacabka ahaa ayuu u dhiibay wax kasta oo ku saabsanaa dahabkii iyo diamondkii iyo macdantii la qodayay. Shirkadihii shisheeye waa uu ka qaaday. Dadkiisii ayuu yidhi ka xamaasho oo qota. Dadkiisii baa ka xamaasho oo qota, shirkadihii kalena waa iska eriyey. Sidoo kale shirkadihii waaweynaa oo ay ka mid yihiin shirkadaha taleefanada oo dad qaas ah oo dadka hantidoodii dhacay ay lahaayeen oo bilyaneere ah waa uu ka qaaday. Dadkii shacabka ah ayuu yidhi share ku darsada. Qof kastana sharekiisa ayuu halkaasi maaragtay ka dhuuqaa. Maanta way u fadhisaa. Waxaa jiray kulan wadamada Afrika Ruushka lagula qabtay. Ninkan dhallinyarada ah safka hore ayaa la soo geliyey isaga oo cusub markaa oo bilo un jooga wadankaas Ruushka. Markii la tegay, safka ugu horeeya ayuu kasoo muuqday kartidiisa iyo hamigiisa awgeed. Safka ugu horeeya ayaa la soo geliyey isagoo oo ku labisan dharkii uu watay markii uu madaxtinimada la wareegayay. Intaa kuma ekaan, ninkan dhallinyarada ah waxa uu ballan qaaday 50,000 oo guri inuu u dhisi doono dadkiisa ayuu ballan qaaday. 50,000 oo guri inuu dadkiisa u dhisi doono danyarta ah ayuu ballan qaaday. Guryahan aad arkaysaan waxaa la leeyahay waa guryihii uu ballan qaaday. Waa xaafad iska dhan, xaafad maxay tahay, magaalo iska dhan ayuuba maaragtay ballan qaaday oo uu dhisay oo dadkiisii halkaas ayay u joogaan. Intaa kuma ekaan, waxa uu keenay diyaarado ay leedahay Burkina Faso. Diyaaradan eeg, diyaarado waaweyn oo international ah ayuu keensaday. Kuma ekaan intaasi, waxa uu keensaday warshad samaysa daawada. Wuxuuba yiriba dawada annagaa samaysanayna, wax kasta oo dibaddana looga keeni jiray innaga ayaa samaysanayna ayuu taagan yahay. Kuma ekaan intaasi, waxaan aad arkaysaan ee cagaf cagaf ah ayuu keenay wadankii oo uu leeyahay dhismihii baa lagu hirgelinayaa, beerihii baa lagu qodanayaa, waxaasoo dhan ayaa lagu samaynayaa. Intaasoo dhan buu keenay. Ninkan waxaa lagu leeyahay mushaarkiisu waa $500, $500. Madaxweyne dhan, madaxweyne dhan oo mushaarkiisu uu $500 yahay waa arrin cajiib ah. Okay, ninkan taariikhdiisa kooban ah halkaa uga imaano. Ninkan markuu uu wadanka qabsaday, isla markiiba waxa u jeehisay sidee dadka wax ugu qabataa. Innaga marka Soomaaliya la joogo, ma jiraa madaxweyne dad shacab ah ku taakuleeyey wax ay beera ku qodan lahaayeen, agab ay beera ku falan lahaayeen? Madaxweyne ku taakuleeyey ma jiraa? Waa maya. Ma jiraa madaxweyne guryo u dhisay dad shacab ah? Ma jiro. Ma jiraa madaxweyne dhallinyaro Soomaaliya shaqo abuur u sameeyey? Ma jiro. Haddii marka aad rabto inaad horumar samayso.
Horumar haddaad rabta inaad samayso, dadkaaga ayaa la maalgashtaa. Dadku ay yihiin dad nugul oo xaaladoodu ay allow sahal ay tahay, haddii iyagii aad wax ka sii qaadato, culays nuuc intee la eg ayaad kusoo kordhisay? Ninkan dhallinyarada marka tusaale waxa uu u yahay kuwa madaxda hadda joogta. Haddii aanay fahmayna madaxdani, haddii aysan fahmayn, ay fahmi waayaanna, madax kale oo dhallinyaro ah imaan doonta ayuu waxa uu noqon doonaa role model, oo waxaa la arki doonaa kuwa ku daysada oo ninkaasi ka cilmi qaato baa la arki doonaa. Marka 30 sano madaxdu inagay dhiigga naga jiqaysa mooye, hal faleenbo oo dhiig ah nama aanay surin. Haddii aad ku andacoon lahayd oo dhihi lahayd waddankani waa wadan burbursanoo argagixiso iyo waxaa jooga maaragtay ururo ayaa jooga, haddaad dhihi lahayd, waddankaasiba waa kula mid. Isaga laftigiisa waa joogaan, Daacishaa joogta iyo qolo kale oo ku abtirsata oo tiro badan baa joogta. Marka waxaa weeye, horumarka waan loo jeesan mooye, meel fogba ma jiro, halkan buu yaalaa. Wasalaamu calaykum.